Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ramadaan kariim, waxaan leeyahay soon wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay sama ku sooma, samana ku afura. Midda kale, qof kasta oo muslim waajib ka saaran waxa ay tahay, maadaama bil barakaysan oo Ramadaan lagu jira, in aan niyadda ku hayno dad badan oo aanan awoodina jira inay afuraan. Qof walba oo naga mida kuwa hadda maanta dadaalka badan geysta ee aan hay'adda samafalka ee shacabka runtii oo hadda maanta aan soo arrin ilaa iyo afur loogu talagalay 1000 qof oo dhowr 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 xarumood la kala geynayo, meel 300, meel 200 la kala gaarsiinayo. Waa wax wanaagsan oo runtii ay qabteen. Annagu ka gobol ahaanna waa dhiirigelinaynaa. Waajib waxaana saaran qof walba ee ku nool 17-kan degmo, ugu yaraan xitaa haddii ay gacanteenna gaari wayso, inay niyaddeenna gaarto, aan qorshe ugu talagalno oo wanaagsan. Sidoo kalena aan qayb weyn ka qaadanno walaalaheena hadda hay'addan ee samafalka shacabka waxa ay qabanayaan, runtii aana dhiirigelinno. Tan waa inaan ayagan ugu duceynaa Ilaahay inuu ka badan uu gacantooda soo geliyo. Annaguna insha Allah waa garab istaagaynaa. Waajibkana saaran oo kale inaan qof walba ku nool Banaadir aan ogaanana, taasna way naga go'antahay Ilahay idinkiis. Marka waxaan leeyahay wax la dhiirigeliyo, wax farxad leh waaye in maanta 1000 qofood afurkooda meeshaan lagu diyaariyey. Annaguna insha Allah waa kala qayb qaadan doonaa, meelaha kale waajibka naga saarana waa gaari doonaa. Waxaan ku gabagabeynayaa waajibaana saaran qof kastow, ninkii maanta awoodow inaad quraacatid oo maantii quraacdaadii ugu talagashay inaad ku afurtid, walaalka aana haysan quraacdaas aad haysan jirtay oo maanta afurka aan haysan la wadaag. Niyaddaas ku hay qof aan maanta awood inuu afuro inaad niyaddaada ku haysid. Ugu dambayntii sama ku afura, sama ku sooma, samana ku afura.
Arrintan aad ayaan u bogaadinaynaa xukuumad ahaan, waa soo dhowaynaynaa. Mashaariicda noocana waxay ka wanaagsan yihiin mashaariic dad kale kuu sameeyay. Waa dadkaagii Soomaaliyeed waxaad ka qaaday, waa dhallinyartaadii, waa shacabkaagii, waa yacni waxayna tusaysaa dadka inay isku tashan karaan oy wax qabsan karaan. Annagana waa taageeraynaa, waa dhiirigelinaynaa. Waxaana leenahay ruux walbo wax qaban kara inuu wax qabto oo ku dayasho waa role model oo in lagu dayda ah, sababtoo ah hadday is abaabuleen oo hadda maanta aan indhaheenna saarnay afurkii 1000 qoys, 1000 qof aan leeyahay, 1000 qof afurka inay u wadaan oo 30-ka berina ay ka go'an tahay, waa wax la samayn kara. Annagana inaan ku garab istaagna ayaan diyaar u nahay, ayagana aadan ugu bogaadinaynaa. Ummaddana Ilaahay dhibkaa ka dulqaada. Asalaamu calaykum.